Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabta qaaliga ah oo qiimaha badan loogu xiran janalkeena. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa walaashiin Faadumo Beauty Salon oo waqti ka maqneed YouTube-ka. Walaalayaal, isoo dhaweeya, gacmo furan iyo qalbi furan igu soo dhaweeya. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh, waxaan inka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, inta luuqadda Soomaaliya ku hadasho, inaad like-ta saartaan. Qof kasta oo videogan fiirsado waa inuu like-ta saaro si videogu meel dheer u gaaro. Like-ta waxay saacidaysaa inuu videogu meel fog gaaro. Walaalahayga qaaliga, haddii aad nagu cusub tihiin, soo dhawaada, gambaleelka furta si aad u hesho adeega joogtada ah. Ee haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay joogitaankaada. Waxaa noo muhiima like-ta iyo commentiga quruxda badan nala soo wadaaga. Like-tana dhac ku siiyo adinkoo ku mahadsan videoga. Like-ta, like-ta, like-ta loogu dadaalo walaalayaal, adinkoo ku mahadsan. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh, Faadumo Beauty Salon hore waxaa uga barateen cilaanka. Sababo jira awgood ayaan cilaanka aan maxay tahay isheeg aan u joojiyey, sababo jira awgood. Walaalahayga qiimaha badan leh, ka raali noqda midaas, waa in ka raali gelinayaa. Hadda YouTube wuxuu isku bedelay inuu maxay tahay isheeg idin baro cuntada, hadduu laa yiraahdo, waxyaabaha ad adag oo aan la fahmi karo, qof kasta uu baran karinin. Macnaha qof kasta wuu baran karaa, laakiin qof kasta uusan aqoonin. Haddii aad isku daydana waa in la barto ayuu maxay tahay isheeg oo videoga dad ka faa'iidaysato waad baranaysaa insha Allahu tacaala. Walaalahayga qiimaha badan le, maanta Faadumo Beauty Salon waxay iskugu bedeshay Faadumo Cooking insha Allah. Challenge-gana meesha kama maqna. Faadumo Cooking waxay idin haysaa maanta, sidaa ujeedaanba, waxay idin haysaa rooti ama mukati, hadba saa u taqaanaan. Rootigan ama mukatigan waxaa la yihahdaa magaciisa baana olyo. Waad arki doontaan hadhow siduu kusoo baxo quruxdiisa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waadna arki doontaan sidaan u sameeyey hadda ayaa ka boga doontaan sidaan idin sameeyey u sameeyey. Hadda kan waa boobsinaya, laakiin hadda videogii ka faa'iidaysta iyo sidii aniga aan u sameeyey rootigan baana olyada ah. Walaalahayga qiimaha badan leh, waa ujeediin so uu qurux badan yahay, laakiin juhdiyaa la geliyey. Haddii aad macnaha Faaduma Beauty Salon aad ku xirnaatid, waxyaaba badan ayaad ka faa'iidi doontaa insha Allah. Marka waa kaas rootigiisi qurux badan, laakiin hadda waxaan idin tusi doonaa sidii aan u hagaajiyey insha Allahu tacaala, adinkoo ku mahadsan. Walaalahayga qiimaha badan leh oo qaayaha badan leh, like-ta dhac isaga siiyey videoga meel dheer ha gaaray. Hadda waa kaa rootigii sidaas quruxda badan uu noqday, aad iyo aad u qurux badnaay. Haddaan bilaabaynaa, ka faa'iidaysi wacan, daawasho wacan, nala dhamaysta videoga. Waa 3 bakeeri oo bur ah, waad arki doontaa. Kii koobaad, kii labaad, kii saddexaad. Waa bakeeriga shaaha lagu cabo, 3 koob oo bakeeriga shaaha lagu cabo ah waaye. Hadda waxaan ku daray 2 qaado oo qaadada oo qamiirka ah ama faxiisa hadba saa u taqaaniin. Waxaan ku daray 2 qaado oo sokor ah. Sokorta lagama badiyo, 2 qaado sokor waa qaadada yartaa waaye, iyo sakaa badan sokorta. Haye, maxaa ku xigi doona? Saa xoogaa wax yaraan kala wareejinayaa aan gacanta saa inta u geliyo. Cusbaa hadda inkugu daray, cusbadana wax yar oo meel dheer ah, ha ka badina, haafka qaadada marka saddex loo dhigo dhig. Okay, hadda waxaan idin tusayaa inaan macnaha caanihii, caanaha ayaa soo socdo. Caanahaas waa caano qandaca oo qandacsan, caano lo-aad, caano booro waxaa heli kartid. Hadda kuwaan caano lo-aad waaye, caano booro ma ahan. Waan ku qasay caanihii qandacaha ayaan ku shubay, ukun kuma darin, sababtoo ah ukunta haddaan ku daro adayga unka noqona. Ukunta keega ayaa loogu talagalay. Ilaa hadda caanihii qandacaha ayaan ku wadaa. Waa arki doontiin siduu kusoo bixi doono iyo quruxdiisa iyo naashnaashkiisa. Inkama dhumayso. Hadda weli waa walaaqaynaa ama waa qasaynaa, hadba sidaa u taqaanid. Markii la walaaqo oo sokorta iyo fixisada iyo caanaha wax dhan laisku walaaqo. Hadda biyaan ku darsaday kulayl ah oo qandaca, biyo yar oo qandaca kulayl aan ku darsaday, laakiin caanaha badan sidaa qurux badan kusoo baxay oo noqday. Markii aan xashay sidaasoo noqday. Hadda waxaan sameynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan huuriyo ayaan rabaa. Waan kala jarayaa, alaabaan u diyaarsaday, alaabaan u diyaarsaday, waan kala jaray. Waa arki doontay alaabtaan u diyaarsaday inaan ku xiro oon ku huuriyo ayaan rabaa, sababtoo hadduu soo huurin ma faxaayo. Okay, waa ujeediin tag aweyga alaabta mid maqaayadaha midka looga qaato ayaan laba xabaan ku kala riday. Waan ku daboolayaa hadda, soo daboolana arki doontiin si uu u faxo. Waa ujeediin hadda waan daboolay, waa cabaara loo kaadina, xoogaha loo kaadinayaa daboolkaas si uu usoo faxo oo asaga dham isu dhex qaado. Inuu isdhex qaadaa la rabaa. Hadda ayaan furayaa, Waaw, maasha Allah, ujeedaa soo u soo fuuray. Hadda juhdiyaa la geliyay, waa laga shaqeeyey, waa si fiican waa loo xashay. Hadda wuu soo fuuray, waa diyaarsan yahay. Hadda wuu diyaarsan yahay. Waxaan rabaa inaan idin diyaariyo insha Allah. Iga raali noqda, xoogaa hargab ayaa ihaayo, marka sankaa xirmaa intaa hadlaayo. Hadda waan diyaarinayaa, fiirsada hadda sidaan u diyaariyo, walaalahayga qiimaha badan leh. Xoogaa hadda laba gabalaan kasoo dhigay. Gabalkii hal xabaan soo qaatay, aan kala soo baxay, halka xabaan ballaarinayaa si macnaha aan u hagaajiyo oo rootiga u sameeyo. Hadda waa ujeedeen, midyaan u qaatay, saddex gabal inaan ka dhigaan rabaa hadduu laa yiraahdo. Marka hore sorry, taas mididaa iga qaloocatay. Macnaha si fiican u faxay, wuu isdhex qaada isaga dhan, kaal iska arag waaye. Catuutiyow noqday. Ereyga catuuti la yirahdo waa wax macnaha fiican oo qurux badan. Marka hadda miisaan ma haysto, qiyaas ahaan gacanteedaan ku qiyaasa. Hadhow miisaana la saaraa, gacanteedaan ku qiyaasa hadhow. Si gacanteeda markaan ku qiyaasa, kii weynaado iyo kii yaraado waan isku dheelistirayaa, waa arki doontiin. Waa arki doontiin hadda, waa arki doontiin. Iga raali noqda, ciyaal ayaa meeshaan ka hadlaayo, sorry, waan ka raaligelinaa midaas, iga raali noqda. Waa ujeedin hadda waa soo gooyey, waa hagaajinayaa. Ha, hadda waxaan rabaa inaan rooti ka sameeyo. Adiga waxaan caloosha hooyada lagalama soo bixin, qof walbaa wuu bartay. Waxaan ka rajeynayaa insha Allah inay gabar walba barato. Hadda kolley maamooyinka inta badan way yaqaanaan, laakiin gabdhaha yararka ah ayaan aqoonin. Maalin walba canjeelo qamiir ah iyo qashin qashin looma baahna. Canjeelada qamiirka ragga gaas ayay ka qaadaan. Marka waa ugu tuuraysaa habeenkii oo kale, intaa qasatid aad daboolanaysaa, subaxda alse dhag waa ugu tuuraysaa rootigiisa freshka ah. Hadda fiiri, waan hagaajinayaa. Xabadda ugu horreysa ayaan ka hagaajinayaa, calaamad ahaan ayaan ka dhiganaya meeshaas hadhow inay macnaha ii noqoto fantax. Waa ujeedaa, farahan ku jiiday, waa soo duuba. Marka si tartiibaa u duubayaa. Qaabkan baana olyada ayaa loo sameeyaa. Abuukayga waa la jexjeexaa, isagana mididaa lagu jexjeexa markuu qamiiro. Wax yar meeshaas waa iiga dhigtay, sorry, waa inka raaligelinayaa. Burkii ayuu wada qaatay. Hadda waan hagaajiyey halka xabo ugu horreeyay, tasti waa idin tusay. Hadda waxaan rabaa inaan foornada saxankeedii waaye, waxaana ujeedaan foornadii aan rabaa inaan ku diyaariyo saxankeeda, aan kusii diyaarsado rootigan. Qofki yaqaano wuu yaqaanaa, baana olya ayaa la dhahaa, qof kasta wuu samaysan karaa. Waa ujeediin sida hadda loo safo. Hadda space oo haystaa, soo ma aragtid? Spacekaas hadhow marka uu faxo oo macnaha uu ku faxo, uu rabo in la geliyo foornada, wuu isku dhegayaa gabigiis spacekaas oo dhan asaa kusoo sikanaayo. Spaceka hadda weli space uu leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan hadda huuriyo oo aan maxay isaga dhan xiro. Waa kaas bacdi aluminiumkan ku xiray. Bacda hadda aan ku xiraayo saxanka way ka yar tahay, laakiin dhinacyada ka balaanta, laakiin saddex jeer camal ayaanu jarayaa. Bacdii dheereed waan waayey, mid dhexdhexaad aan helay. Hadda waa ujeediin, waa ku xirayaa. Mid kale haddana dhankaas uga xiray si uusa u leyrsanba, hawada dhanaa laga qarinayaa si uusa u leyrsan kham. Haddana dhinac kale ayaan ka saarayaa. Waa ujeediin, dhanka kale ayaan rabaa inaan ka saaro. Waa xira dhankii kaletana qam. Saxankii aan ku diyo wataas bacdii saddexaad, dhankii kaleetana waan xiray. Marka xiritaankaas wuxuu ku tusayaa looma ogola inuu hawo gasho ama aaryeysto. Waa la huuriyaa rootiga, sidaasaa loo huuriyaa. Hadda marka waa ii huursan yahay. Wax yar intay foornada ii kulaanayso meel baan dhiganayaa. Waa ujeedin sida uu qurux badan yahay, isugu tiirtiirsan yahay. Tan kale iskuma dhegdhegan hadda, soo maaragtid? Waxyar kadib u fiirso, wuu isku faxayaaye. Hadda space uu leeyahay, laakiin hadhow space ma lahaanayo, wuu isku faxayaa. Marka aan warqadan inaan ka fujiyo ay noqoto, waa arki doontiin asaga dhan dhab oo isleeyahay, sababtoo ah wuu isku sikaday. Haddaan rabaa inaan warqadii ka fujiyo, walaalahayga qaaliga ah. Ukuntaas hadda hal xabo ukun ayaan qasayaa. Ukunta laguma daro, dushaa laga mariyaa si uu u guduuto. Ha iskaga daran ukunta, haddii kale uu ka adkaanaya. Hadda waa kaas, waa ujeediin. Hadda warqadii waan ka rogay, bacdii waan ka fiiqay. Mujeeda space male hadda, soo ma aragtid? Haddaaya space uu lahay, laakiin hadda space male. Hadduusan sidaas ku ahaanin oo spacekaas Oo sidaas ku ahaanin ma fixin. Hadda space ma lahan. Hadda ukuntiiyaan marinayaa, buraashaan la marinayaa. Buraash yaraa aad dusha ugala marinaysaa ukunta. Hal xabo ukunaa aa inta garaacda dusha ka marinaysaa si uu kuugu gaduuto, qurux kuugu noqdo. Waa arkaysin, hadda waa la buraashayaa, ukuntii la marinayaa. Ha iskaga qasin ukunta, walaalay, waa kuu sheegay haddaba waa iga adkaada, hadhow ha ay dhihin. Ukunta ha ku qasin. Faxisada iyo caanaha iyo cusbada iyo sokorta sidaan kuugu sheegay waa ujeedaa. Laba qaado qaadada yar faxiso ah, laba qaado sokorta qaadada yar ah, haaf qaadada wax yar oo cusbo ah, caano kuleyl ah oo qandac fiican ah, biyo kuleyl ah oo qandac fiican ah ayaad ku qasaysaa. Haddaba waa kuu sheego, ha ku qasin ukun. Rooti ukun laguma qaso, keega ayaa loogu talagalay ukunta. Waa ujeedin sida u qurux badnaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haya, hadda waxaa la gelinayaa furinkii, foornadii ayaa la gelinayaa. Furinka markuu ku xaroodo, waa ujeedin furinkii kusii xaroonaya hadda. Hadda waa la geliyey, waana u shidan yahay. Waa arki doontiin hadhow siduu kusoo baxo quruxda. Waa ujeeda hadda inuu askari jiifa yahay, sidii oo laamiga waxaa ku samaysan askari jiifa la dhahaa, inuu askari jiifa waa ujeedaa. Hadda uu noo soo baxaya, hadda, hadda, hadda. War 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 war, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaa baay macaaney, alaabta si isku bedesho waa arkaysaa. E e e e e e ka sheekay he, howlahana lagu barayaa waxyaaba yarkaa dhan sidaa u samaysatid. Sow ma aragtid? Hadda space u sameynayaa, mididan wax yar ku jajarayaa. Walaalahayga qaaliga, sidaas ayaan maxay tahay sheega aan u sameeyey rootiga. Waa ujeediin, xabad xabad ayaan idinla soo socodsiiyey bilow ilaa dhammaad. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, videoga sidaa horeba inkugu sheegay, like-ta, like-ta, like-ta ha ka baqiilina. Daawasho wanaagsan, adinkoo ku mahadsan.